Umul ma tahay ama ma tahay qof madow iyo haaro uu wejiga ka galay macal qoorta? Kareem collagen inaba caadi ahayn inoo wadaa, gurigaada aad ku samaysan kartid. Ku cadaynaya si dabiici ah, wejiga laalaabku ka saaraa, madmadowgu ka bixiyaa, haaraha. Haddii aad laasinto wejigaagana ilmo ilmo kaaga dhigaa, kush kush, maasha Allah tabaaraka Allah. Soo dhawaada, ka faa'iidaysi wacan. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, idin salaamo, walaashin Farxiyo Kushiin, mar kale iyo muuqaal cusub. Maanta waxaan inoo wadaa kareem cajiib ah, haaraha iyo madmadowga bixiya, wejigan laalaab ka saaro, wejigaaga ilmo ilmo camal kaaga dhigaa. Marka hore digsiyaa dab ku saaraysaa, hal qaadoo dhagayaraha ku daraysaa, koob biyaa ku shubaysaa. Waxaan sugaynaa intuu kasoo karkaraayo ama uu kasoo buraayo. Dhinaca kaleeto waxaan soo qaatay digsi, waxaan kusoo shubay hal qaado oo bariis ah ama laba qaadaa ka dhigan kartaa. Bariisku waa dhaqaysaa si fiican, biyaan ku shubaynaa, dabkaan saaraynaa. Waxaa la rabaa inuu dab raaco, uu si fiican u bislaado. Waxaan inoo wadaa kareemkaas ama maxaan ku irahdaa maaskigaas oo wejiga iyo subaga tinta la mariyo, qaabka loo sameysto. Waa ujeedaan, biyihii markaysaa usoo karkaraan, dhagayarihii ka saaraysaa, kadibna dabka u gaabinaysaa. Dhinaca kale waxaa soo qaadanaysaa koob biyo ah, koob biyo caadi aa soo qaadanaysaa, hal qaado oo warangaa ku daraysaa, kadibna si fiican u walaaqaysaa. Markaa si fiican u walaaqdid, waxaan ku dareynaa biyihii dhagayaraha oo dabka noo saarnaa. Warangadana waa mida xalooda laga sameysto. Haddii aa haysanin, kastarka isticmaali kartaa, laakiin warangada kaaga si fiican, sababtoo warangada waa iyadoo sideeda ah, kastarkana waxyaabo kale lagu soo dardaray. So waxaa fiican inaad isticmaashid warangada. Intaas kadib biyaha dabka saaran ayaa kusoo daraysaa. Biyihii dhagayaraha dabka ku saaran ayaa waxaa kusoo daraysaa warangadii soo qastay, kadibna waad walaaqaysaa ilaa ay kasoo badbado. Ayada dhanba 5 daqiiqo lay karinaysaa. Lama rabo jileec bibi inay kaa noqoto, kastoo inay yar adkaataa la rabaa. Asxaabtii ugu cusub, qalbi furan iyo weli niyad saafi ah, soo dhawaada. Channelka hore u gala haddii ay iga daawanaysid xagga YouTube-keyga, subscribe na soo dheh si aad muuqaal walban usoo dhigo uu kugu soo dhaco insha Allah. Haddii Facebook page-keyga iga daawanaysid ood ku cusubtaana, follow na soo dheh. Haddii asxaabtii hore noola joogtay aad kamid tahana, muuqaalka noo share garee, waa mahadsantihiin. Saanaa la rabaa inay kusoo baxaysaa, ujeedaanba waa kaasaa. Dhagayaraha wuxuu la dagaalamaa laalaabka wejiga ku imaado qofka isagoona da gaarin, da-duu la dagaalamaa, ma fahanta? Wejiga waxaan ku dhahay laalaabtiinku ka saarayaa, madowga iyo haaraha kaa saaran kaa bi'inayaa maaskiga haddii aad sidaan isugu darsatid. Hadda diyaar waayo, dabkan ka daminaya. Qabow markuu noqdo ayaan kusoo laabanaynaa. Dhinaca kaleeto bariiskii waa uu bislaaday. Bariis markaa maqashaha sii ordin. Sirta bariiska waxay tahay wejigaa lagu cadeeyaa, ma fahante? Wejiga waa lagu cadeeyaa, si kareem dabiici ahana u isticmaali kartaa. Maaskiga maalin walba isticmaaleysaa. Haddii aad hal mar wixii amarsan lehed aa rabtid, wax yariisaa ka dhiganaysaa. Anaad wax badan amarsan aan rabaa inaan qasto si aan maalin walba u marsado oon u gashto firinjeerka ama talaagada. Bariiska waa ujeedaan, saasaan usoo shiiday, asagana smooth inaa ka dhigtada la rabaa. Muhiim waaye makiinadan inaa haysatid. Kadib waxaan kusoo daraya waxay tahay waa warangadii iyo dhagayaraha biyihiisa isku soo karinay. Alaabtan collagen caadi ahayn waaye. Kadib waxaa ku darsanaysaa dhuuxa geela hal qaado. Dhuuxa geela ma heli kariyaa lagaa maqla. Haddaa Soomaaliya joogtid adaanba kuu danaynaa, ma fahanti? Dhuuxa geela sirta ku dugana waxay tahay wejigu uu cadeeyaa. Run ahaanta ani waxyaabaha markaan saan u samaysto, markaan bilaabo inaan isticmaalo dhuuxa geela, yaa waxaa qofkii ark wuxuu leeyahan ku dhahay, ma iscadaysay? Yaa cadaantaadu soo saaraya. Qof cad haddaad ahayd, cadaantaadu soo saaraya, maasha Allah. Midabkaagii ayuu ku dhalaalinaya, wejigana liishuu ka dhigaya. Haddii aad tahay qof madowna, midabkaaga Ilaahay kusiiyo kuu dhalaalinaya oo kuu nadiifinayaa. Haar iyo madow iyo nabri iyo waxaas oo dhan wejiga haduu aad ku leedahay uu kaa nadiifinaya. Dhuuxa geela ciyaar ma ahan, ku darso waxyaabaha aad wejiga marsanaysid. Intaas kadib waxaa u baahan tahay hal qaado caano booro ah. Afaaraha dhanba la rabo inuu wejiga la mariyo ilaa qoorta lagu cadeeyo, wejiga lagu cayiliyo, lagu kobciyo. Intaan le waa, ma fahantay? Wax kale ma u baahnid. Wejiguu kobcinaya, wuu cadeynayaa nabraha ama madmadowga, haaraha, waxyaabahaas ruftu kaa qaadaya. Haddii aad wejigaada u laasintid afaarahan ood bil dhan isticmaashid, waxaan ku dhahay 18 jir maataa lagu leeyahay. Haddii xitaa 45 aad jirtay, lagaama dareemaan ku dhahay. Alaab yaroo kaal iska arag waay. Wejigaada u laasim. Aniga wixii aan arko oo anigii anfaco ayaan idinkan idinla wadaagaa. Ani 40-ka 22 le iiga dhiman, ma fahanteen? Yaa alaabtan waxaan ku dhahay markaa marsado lagama sheekeyn karo. Idinkana aada idiin anfici doontaa. Ugu dambeyntii saan ayay kusoo baxday, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kaasa isjiidjiidkaasaa laga rabaa, asaga dhan dhardhareerka inuu noqdo, inaad si fiican u shiidid. Hadda waxaan soo qaadanaya weelka aan ku shuban lahaa. Marka hore wejigaada soo dhaqaysaa. Wejiga markaa face wash ku dhaqdid, wejigaada biyala ayaad marinaysaa.
Markaad marinaysidna wax yaroo khafiifa ma ahan, wejiga waa ka buuxinaysaa, sida maaskiga u marsanaysaa, sida kareem camal uma marsanaysid, sida maaskiga oo maxaan ku irahdaa, maask waa taqaanin soo maaha, sida maaskiga camal u marsanaysaa. Micnaha ma ku yareynaysid, sida kareemka camal wax yaroo khafiif ma marinaysid. Subaxdii markaad soo toostid oo jikadaada soo gashid, wejigaaga dhaqaysaa intaadan wax karinin oo cunno karis iyo canjeelo kariyow intaadan gelin oo hool aadan gelin, wejigaaga dhaqaysaa, kadibna waad marinaysaa. Saan ha ugu tirtirin, ha ku yareynin, waa ka buuxinaysaa, saasa u saaraysaa wejigaadoo dhan. Markaa marisid, hawshaada iska qabso. 20 daqiiqo, 30 daqiiqo, 10 daqiiqo intaa waqti u haysid. Ugu yaraan waa 10 daqiiqo, wixii kalena ka badan waa ku hayni kartaa. Waa alaab dabiici ah oo aad u jeedid wax aad ka samayso, wax kiimika aan lahayn, wejigana kuu kobcinayso, kuu nuurinayso, madmadowga iyo haarahana kaa saarayso. Waa haddii aad laasintid. Intaas kadib 30 daqiiqo ama 20 daqiiqo markaa wejiga ku haysid, kadibna waa iska dhaqaysaa. Maalin walba ayaad marsanaysaa. Inta kuusoo harto farinjeerka gasho. Tintaada saan may u qalalan tahay? Waa kana subagii. Marka waxaad soo qaadanaysaa whipping cream. Whipping creamkan waa midka keega lagu darsado ama macmacaanka waxyaabaha lagu darsado. Caagada siriisa aan soo qaatay, kadibna waxaan kusoo shubayaa baaquliga. Mar badanaa gabdhaha waxay dhahaan, ma gadaa, see loo samaystaa, guriga ma ku samaysan karaa? Waa kana, ani ma gadi, ada sameyso. Ina adiga samaysatidaan kugu talagalay. Waa qasaysaa, waa qasaysaa, wuxuu noqonayaa subag iyo biyo, ma fahantay? Saa ujeedaanba markaa dhahay subagan gurigan ku samaysanaya aada u fudud yahay. Makiinadaada ku ridaysaa, waa shiidaysaa, waa qasaysaa intaa qasi kartid ama aad garaaci kartid. Kadib wuxuu noqonayaa, waa ujeedaan, dhinacna waa biyo cad, dhinaca kalena waa subagii. Waxaan dhan waa subagii. Saas le usoo qabanaysaa gasaca weyn oo xitaa whipping cream, macnaha gasac weyn ka dhigan kartaa, dhowr gasaca ka dhigan kartaa. Yaa intii laba qof ay marsan lahayd rabaa inaan sameeyo. Saan waaye subaga saafida ee, ma fahantay? Saana loo samaystaa subaga oo tinta. Gabdhaha qaar waxay dhahaan, subag Itoobiyaanka intaan ka helaa, saan u sameyso. Waa isla meeshii saan le loo sameeyaa subag, ma fahantay? Intaas kadib asagoo saarna tintaada waad marin kartaa, laakiin aniga waxaan rabaa inaan ku darsano saliidda FK ama saliidda madaxa aa marsatid ayuu saliida ku dari kartaa. Kadibna si fiican aan u qasaaya. Laba qof aan rabnaa inaan ku marsano intaan yariis waa soo maahan. Saliidda markaa ku dartid, waxaa sameynaysaa oo si fiican u qastid, timahaaga ayaad marinaysaa. Markaa marisid waa ku masaajeynaysaa, baca ku xiraysaa, hal saaca u dhaafaysaa. Isbuuc walba waa inaa marsatid. Caruurta yaryar xitaa waa loo marini karaa. Timaha adag, timaha qallafsan, timaha maxaan ku irahdaay isku dhegdhega, waxyaabahaas oo dhan u fiican yahay. Tintana wuu bixiyaa. Isbuuc walba waa inaad tintaada nafaqa marisid. Haddii aad tahay dadka tintooda daryeela ama timaha ka fekero, tintaada isbuuc walba nafaqada mari. Isbuuc walbe nafaqada aa isdhahda tan way tintaada way u fiican tahaa lagu wadaa. Mid walba tijaabi, tii ku anfacdo tintaada u dhaaf, waxba is wareerin. Waa ujeedaan saas markaa u qasta, asaga dhan wuxuu noqonayaa oo saliidda lagu daro cream cream camal uu noqonayaa, lagama sheekeyn karo. Maasha Allah tabaaraka Allah. Muuqaalka like noo saara, asxaabtiin usii share gareeya. Jazaaka Allahu khayran, aada u mahadsantihiin. Alaabta maaskiga waan isku dardaraa. Haddii umul aad tahay aaday ku anficaysaa. Intaa umush ku jirtaan ku dhahay isnuuri, marso wejiga ilaa iyo qoortaada ayaa marinaysaa. Waa kaasaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Ugu dambeyntiina waxaan rajeynaa dhammaan inaad ka faa'iideen. Muuqaalka meel dheer gaarsiiya, baqiilnimada iska dhaafa, like-ta iyo share-ta.